بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ka soo jeeda gobolada dhexe ee caawa halkan isugu timi oo halkan ka jeedinaya baaq nabadeed oo ay u dirayaan walaalahooda ku dagaalamaya Xarar Dheere. Haddii aan caawa aan halkan barnaamijkan nooga dhacaya aan xiriiriyo ee baaqa nabadeed ah, anigoo ah Nadiifo Cali Horyar oo ahna guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, halkan oo caawa ay nala joogaan dhammaan, maxay ahaatay, guddigii Galmudug State iyo guddigii kalente ee Xibin iyo Xeeb State iyo, maxay ahayd, odayaasha guurtida dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenkooda labaad uu nala joogo Adar Cali Shiine iyo walaalkeen Maxamed Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolada dhexe ee labaad Jamaal Salawaad. Intaynaan oo ah dad firfircoon oo ugu talagalay caawa inay halkan baaq nabadeed uga diraan walaalahooda ku dagaalamaya Xarar Dheere. Micnihii caawa qiiro xun baan haysa, dagaalada wiilka iyo gabadhaba ay ku dhimanayaan iyo awoowe iyo ayeeye iyo aabbe iyo hooyo ayaan aad caawa uga qiiraysannahay, niyadeynuna ma joogto, adinkoo naga raaliya. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Faadumo Khaliif.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan iskugu nimi inaan baaq u dirno gobolada dhexe dagaalka iyo dhibaatada ay ka wadaan walaalahayaga jooga. Waxaan ka codsanayaa walaalahayaga xagga jooga inay dagaalka naga joojiyaan iyo dhibaatada socota. Cuqaasha iyo ugaasyadana waxaan ka rajaynaynaa inay dhex galaan dhibaatada socota. Maanta mid aan sugayno taas oo u fadhina ma ahan, waa mid aan sugayna in maaragtay maamul goboleed loo sameeyo gobolada dhexe loo dhan yahay, Soomaalidu degan oo dhan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo dhibaatada socota. Mid aan sugaynana maahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay khayr ku dhammaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Haweeye Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle isku kaaya keenay xaflad weyn oo laysugu yimaado oo maaragtay gobolada dhexe nabadda ka socotana aan ugu hambalyeynayno, kuwa dagaalahayana aan baaq ugu dirno aan samayn doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. TV-ga qaranka oo nala jooga, wiilyara, dhammaantiin waa insalaamahayaa. Dadka sharafta laho meesha isugu yimid dhammaantiin waa Islaam. Waxaan leenahay dadka ku dagaalamahaya gobolada dhexe ee tuulada Xarardheere u dhow, dagaalka anugu hadda waqtiga xaadirkaana dagaalkan waxaa looga dan leeyahay ma garanahayo. Waqti la dagaalamo maahan. Dadkii horumar bay gaareen, dadkii waxqabad bay gaareen, dadkii inay wax samaystaan bay gaareen. Dowladdii baa la rabaa in maarata dowladda Soomaaliyeed oo midaysan hadda qolo walba ay maarata geesteeda baarlamaanka iyo danaheeda ka soo gasho. Waqtigan annagu waxaan u aragnaa waxa dagaalamaya waa wax nabadda diidan, waana waxaan ognahay, magacyadoodana waan haynaa, waana wax dadka u qoran. Waxba ha dhuudhuumanina, mar baa laydinsoo qabanahayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan u aragnaa dadkaasu inay yihiin nabadiid, inay argagixisan yihiin baan u aragnaa. Dagaalka halkaa dadka masaakiinta oo abaartu hayso, gaajadu hayso, meelka dhulkaa go'doonkaa joogo, dagaalada ka dherga hadda kasii ridaya dagaalka kale. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dagaalka joojiya. Wax faa'iidaa ma lahan, wax mustaqbala ma lahan. Dhiig walaal baad gasha maahana, sharaf kale meeshaas kasoo hoyn maysid. Dagaalku wax alla wuxuu maanta aad leedahay waa kala soo noqdo, waa madda ma jirto. Marka waxaan idin leenahay dagaalka joojiya, dhibaatada joojiya. Dadka aad leynaysaan waa dad walaalihiina, waa dad masaakiina. Kiina hadda la dilana waxa weeyaan waa dhintay, gacantiinu ku dhintay. Kii wax dilana faa'iide ma haysto. Marka waxaan leenahay dhibaatada iyo dagaalka iyo rabshada iyo midkii hala joojiyo. Waxaan u aragnaa dagaalka halkaa ka dhacay nabadda gobolada dhexe ka socota oo hadda loo fadhiyo oo maamulka loo samaynayo oo saldhigga loo samaynayo oo dekeduhu furmeen oo barwaaqada dadkii isugu yeeray oo dadkii jidkii ay dhisanayaan laami la saarahayo, ayraboorradii la furay, inay dadkaasu ka xun yihiin dagaalka samaynayo. Dadkaas waxa weeyaan arrintaasay ka xun yihiin, mana ku fiirsanayno, gacan birahaana isaga qabanaynaa. Ilaahay mahadi. Kuwa nabadgelyada maaragta u fadhiya oo dadka aslaaxa u fadhiya oo wanaagga u fadhiyana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Garabkiinaan taagannahay, waana idiin hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa qadka noogu jira qurba joogta ka soo jeeda gobolada dhexe ee gaar ahaan Birmingham oo ay noogu jiraan Birmingham, jaaliyadda Birmingham oo ay noogu jiraan Avocaato Qaarey Iyo Siciid Erig, Injineer Siciid Erig iyo aqoon-yahanada Miska Xaaji Cumar Yare ayaan ayagana qadka kusoo dhaweynayaa, maadaama ay ayagana nagala soo codsadeen in ay nagala qayb galaan baaqan nabadeed. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada injineer iyo avukato iyo Miska Xaaji Cumar Yare.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiinayaa dadka walaalaha ah ee halkaas ku geeriyooday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay fahmaan nabadda, inay fahmaan walaalnimada, inay fahmaan badbaadinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Haddana halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Siciid Eerig oo asagana baaqiisa nabadeed ee ku aadan gobolada dhexe halkan nooga soo jeedin doona ayaan kusoo dhaweynayaa. Injineer, waa kugu soo dhaweynayaa, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka horeta waxaan u mahad celinayaa idaacadda telefishinka qaranka iyo dadka arrintan isku soo xilqaamay inay maaragtay halkaan ay uga gudbiyaan baaqa nabadgelyo. Dadka soo qaban qaabiyey iyo inta maaragtay kulligood waxaan usoo jeedinayaa maaragtay runtii ammaan. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Marka labaad, waxaan rabaa caawa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanahay kuna hadlahayaa magaca jahliyadda Birmingham iyo ganacsatada magacoodaba Birmingham and West Midland, magacaygana la yidhahda Saciid Xasan Eg. Waxaan rabaa in aan halkan uga soo jeediyo baaq muhiim ah walaalaheenna dhiigga ku daadinaya sida macno la'aanta ah, xilkasnimo la'aanta ah, dhiigga ku qubanaya gobollada dhexe ee deegaanadaas gobolka Mudug, Xarar Dheere iyo meelaha iska galaan. Dadka sida macno la'aanta loo laynahayo ama dadka isku laynahaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ka yaaba, tiinana maaragtay u tura, dadka magacooda iyo sharaftoodana u tura, Ilaahayna ka cabsada, joojiya dagaalka, joojiya dagaalkaan leenahay. Dhiigu Ilaahay ma bannayn, adinkuna libinku gaari maysaan. Haddii qof shalay laydinka dilay oo aad damacdid inaad ka aarsatid oo aad qof dishid oo aad qof uga aarsatid, macnaheedu maaha inaad xal samaystay, aad samaysay. Mid kale ayaa iska sii dilaysaa, arrintuna way sii soconaysaa, natiijo ku gaari maysaan. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda West Midland ama UK Birmingham iyo ganacsatadaba, walaalkiina ah, si walaalnimaa waxaan iskaga codsanaynaa dhammaanteen in aad u jeesataan dhinaca nabadgelyada iyo wax soo saarka iyo waxqabadka, inaad u jeesataan sidii aad ku kaalmaysan lahaydeen, inaan qof damba idinka dhiman, uusan naga dhiman. Qof kasta oo dhinta meeshaa ka dhinta waxaa weeye annagoo dhan buu naga dhintay.
Aadaa u mahadsan tahay, Injineer Siciid Eerig. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa aqoon-yahanada Miska Xaaji Cumar Yare. Aad baana caawa ugu faraxsannahay in aad jaaliyadda Birmingham aad nagala soo qayb gashaan baaqaa nabadeed ee gobolada dhexe. Kusoo dhawow, Miska Xaaji Cumar Yare, walaal.
Salaamu calaykum. Halkan waxaan salaamaynaa oo aan leenahay gabdhaha soo qabanqaabiyey hawshaan u kacay, mar walbana u kaco. Waxaan leenahay walaalaheen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale labaad leeyahay gabdhuhu mar walba waa halbowle. Waa inay halbowle yihiin waxaa caddaynaya mar walba oo ay dhibaato dhacdo way u istaagaan.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oo halkan baaq nabadeed isagana ka jeedinaya aqoon-yahankeena Maxamed Muuse oo ah Ximan iyo Xeeb State.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin TV-ga qaranka, kasoo qaybgalayaasha xafladan loogu talagalay baaq ka mid a in dagaalka ka jira gobolada dhexe, khaasatan Xaradheere agtiisa. Waxaanu ka codsanaynaa walaaladii dagaalka inay joojiyaan. Maanta ceel looga dhaca maahane, maanta waa maalintii farxadda iyo dhismaha gobolada dhexe la waday. Dagaalka in la joojiyo yaa idinkugu baaqaynaa walaalayaal, dagaalka joojiya. Kuwa ka shaqeeya fidmadana Ilaahay ha ka qabto, kuwa wanaagga wadana Ilaahay mataqaanaa ha ku garab siiyo inay wanaagga kordhiyaan. Dagaal Wiil waa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya. Weliba gobollada dhexe dagaal waa yaqaaniin wuxuu yahay. Dagaalka hala joojiyo. Oo maanta waa maalintii isla islahaa wax walba sida gabadhaba hore u sheegtay, wax walba way furmeen, dekadii baa furantay, shirarkii baa socda, maamulkii baa la dhisayaa. Nimankii labada ninoo walaalahayda oo looda soo arooriyey, mid looda ceel ku garbisay, kii kalena ka naxay oo kale baan taaganahay yidhi, war waqti ceel looga dhacmaya taa, waqti la dagaalo lama joogo, waqti la faa'iidaystaa la joogaa. Meel fiican bay maraysaa. Walaalo isla dhashay oo isjecel baa isdilay. Ilaahay iyagana mataqaana ha kala badbaadiyo. Dagaalka joojiyaan idin leenahay. Intaasaan uga baxayaa.
Kolley caawa baaqa yarka ee aan dirayno wuxuu noqonayaa marka meediyaha laga arko mid weyn ee guul dhala, sababtoo ah waxaan caawa meeshaan u imaanay ayadoo qabow fara badan uu jiro oo magaalada qof walba gees kale geesaska kale ee ka kala imaadeen, ilaa Bamahan oo nagala soo hadleen aqoon-yahankeeni Abukaata Qaarey iyo Injineer Siciid Erig iyo aqoon-yahanadii Miska Xaaji Cumar Yare, oo dhammaantoodna baaqi ku aadanaa nabadeynta Xarar Dheere walaalaha isku dilaya ay nagala qaateen ayagana dhankoodii, iyo inta kale qadka noo soo gashay ama nagula soo xiriirtana ayagana aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka odayaasha guurtida dhaqanka, Adeer Cali Shiino. Adeer, kusoo dhawow adigana.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca guud ee Soomaaliyeed, midka gaar intaba, marka hore waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug ayaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa. Marka xiga waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay weynayo waaxid hay caafimaadiyo oo caadi ay ku soo noqdaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Tan xigta, dadka ku dagaalamaya oo walaalaha ah oo wada dhashay ee maantay ku dagaalamaya wax aan macno lahayn, waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiilaa ku dhinta maahan ee wiil kuma dhasho. Waxaan idinka codsanaynaa in la joojiyo dagaalka. Dagaalka walaaltinimo ha loo beddelo wadahadal ee ha laga joojiyo dagaalka iyo hub uruursi ha laga joojiyo. Waxaan u mahad celinayaa ugaasyada iyo nabadoonnada ku howlan arrintaas ayaan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay ugaas, nabadoon, ganacsato, in aad awooddiinna saartiin si aan wax dambe ayan u dhicin ayaan maaragtay idinka codsanaynaa. Waxaan idin leeyahay dagaalka maantay ka bilowday meesha la yidhaha gobollada dhexe midaan u fadhinay ma aha. Waxaan sugaynay dowlad goboleed baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh ayaan sugayna. Maanta in dagaal xow ahaayey lagu bilaabo ee laysu hub aruursado ee laysu ciidan aruursado suga aan mayn. Waxaan idin leeyahay anoo si gaara idinla hadlaya, anugu mar waxaan ahay curadkiinni, mar waxaan ahay awowgiin, mar waxaan ahay abtigiin, waa idiin ducaynaa ee waxaan idinka codsanayaa in aad arrintaas aad iiga dhigtiin maaragtay martiqaad, inaad iiga dhigtiin ood hadiyad iiga dhigtiin ood maaragtay baad iiga dhigtiin nabadda oo aad nabadda qaadatiin. Labadiinnaba waxaan idinka codsanayaa in aad joojisiin oo aan dagaal dambe aanan maqal, dhegtaydu maqal wiil dambaa iga dhintay inuu iga dhintay ma rabo. Ee waxaan idinka codsanayaa dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan idinka baryayaa ugaasyada, ganacsatada kulligood inay arrintaa u istaagaan oo Ugaas Xasan Ugaasow inaad arrintaas aad u maaragtay sidaad ugu guntatay oo waagi aan isku ogayn aad u aadday waxuu ahay Saleebaan iyo Sacad u aadday, maantay gudahaaga ayay joogtaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad awooddaada saarto, Ilaahayna ha kugu garab galo adiga iyo inta kula jirtaba. Ugaasyadiinna waxaan idin leeyahay ha fududaysanina arrinta. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan si guud iyo si gaarba idinkaga codsanayaa in arrintaas meesha ay ku joogto aynan dhaafin. Ilaahayna uuntana waxaanu ka baryayaa inuu meeshaas ku joogsado oo aan wax dambe aynan dhiman. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqa nabadeed waa mid meel walba laga diray, ilaa Soomaaliya laga diray, ilaa xukuumadda Soomaaliya ayaa dirtay, ilaa maamulka Galmudug State ayaa diray, madaxweyne Cabdi Qeybdiid waxaa diray, cuqaasha, odayaasha dhammaan ka soo jeeda gobolada dhexe. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan dadkii Diray baaqaas nabadeed oo annaguna aan ka mid nahay in aan baaq nabadeed u dirno walaalaheenna, annaguna aan garabkooda taagannahay, nabadoodana aan ku faanayno, faraxoodana aan ku farxayno, dhibkoodana uu dhibkeenna yahay oo ay guubaabo naga tahay inay na garawsadaan haddaan qurba joogti nahay gobollada dhexe ka soo jeeday. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Luul Ximin iyo Xeeb ayaan iyadana ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan salaan ayaan u dirayaa. Salaan ka bacdi, waxaan halkaan iskugu nimid annagoo nahay kasoo jeedno gobolada dhexe. Aad iyo aad ayaan uga murugoodnay maantay dhibka dhacay, ma fahanta, raallina kama nihin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo gobolada dhexe. Labada qabiil oo isku dagaalaysa waa garbahayga, garbahaygana ma jecla inay midigo'do. Waxaan ka codsanayaa oo masana ka baryayaa anoo ah hooyo Soomaaliyeed oo haddana walaashood ah, waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan ummadda gobolada dhexe ka soo jeedaan, waxaan ka codsanayaa inay baaq degdega ay diraan. Ka sokowna waxaan ka codsanayaa ummadda fariintaas qusayso, waxaan ka codsanayaa inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Intii dhimatayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa samri iimaan Ilaahay inuu naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo. Waxaan Ilaahay ka codsa oo ka baryaynaa Ilaahay subxaanu qaadir ah dagaal dambe inuusan halkaas ka dhicin, wiil dambe iyo dhiig dambena uusan halkaas ku daadan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu qaboojiyo, Ilaahayna ay gacmo walaale oo ay isdhaafsadaan oo gacaltooya ku jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guuleeyo horumarka aan gaarnay, meelaha aan dhisanayno, maaragtay, dekadaha aan furan oo furannay iyo dhammaan tillaabada wanaagsan oon qaadnay. Waxaan aad iyo aad, waa mid aad guul noo soo hoyatay. Maanta kuma fikiraynin, kumana hooyanaynin, kumana soo jeedin inuu maanta dagaal ka oostamo, laakiin waa mid laga dambeeyo. Dadka ka dambeeyana waan ognahay, ma fahantay? Cid allaale ciddii ka dambayso waxba nagama qaadaysin. Haddaan gobolada dhexanahay, waan jiraynaa, waan joogaynaa, waana soconaynaa. Taasna uma joojinayno in dagaal dhacay maanta aan u joojinayno. Dagaalkan dhacayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax damiir leh oo gobolada dhexe ka soo jeedo ma ahayn xilliga inay dagaal kiciyaan, ma fahanta, oo aqli leh oo damiir leh oo Ilaahay aqli iyo maskax siiyey. Laakiin alxamdulilaahi shukri, dadka nabaddiidka ah waan ka soo horjeednaa, mana doonayno. Ilaahayna ha naga kiin qabto, mana idin joojinayno, horaan u soconaynaa, waana jiraynaa, waana joogaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa guul u soo hoyata gobolladii dhexe inay maanta maamul samaysteen oo loo fadhiyo baarlamaankoodii in la dhiso iyo xildhibaanadii. Waxaan ku faraxsannahay inay gobollada dhexe maanta ay samaysteen maamul loo wada dhan yahay, ay gacmaha isqabsadeen, annaguna aan ka dega doono meesha maamulka xildhibaanada lagu dooran doono. Marka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka tacsiyeynaa walaalaheennii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Xarar Dheere agteeda, oo aan leenahay samar iyo iimaan. Nabad nabadaa waxaa la yidhi naas la nooga leh. Nabad nabad ayaan idin rajaynayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolada dhexe, Jamaad Salawaad, oo wada taqaanaan, ahna hooyo business ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan maanta caawa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan isugu imaanay inaan baaq u jeedino dadkii gobolada dhexe isku dagaalay, khaasatan gobolka la isku dagaal gobolada dhexe. Waxaan leenahay, haddaan nahay gabdhaha gobolada dhexe kasoo jeeda ama wiilasha raggaba, waxaan leenahay aad iyo aadaan uga xumaanay, sababtoo ah maanta waxaan u taagneen ama shaqo aan u galnay ama aan kulligeen rag iyo dumar haddaan nahay aan u taagneen inaan maanta gobolada dhexe dhisno oon taagno dowlad ahaan, dhismo ahaan, nolol. Maanta umaanan taagneen in oo dagaal naloo soo sheego, laakiin amarka Ilaahay ay ku dhacday. Wainaa lillahi wainaa raajicuun. Dhibaato insha Allah Ilaahay idinkiis idmillaahi kariim waxyaalo badanaan kasoo gudubnay, taasina waa ka baxaynaa. Shaydaan baa ka macalin ahaa oo ka teliyey. Marka waxa waaye hadda iyo dan waa in.
Odayaasha, guddi kuutada, waxgaradka, ugaasyada, insha Allah inay waxgaradka inay ku noqdaan arrintaas, ay si kastaba ha ahaatee u gogol xaaraan oo nabad lagu dhammeeyo. Dadka isdilaaya dad walaale ah waaye, dad isku dhiiga waaye, dad isku dhaqan ah waaye, dad dhiig wadaago waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis, idmillaahi kariin, annagana mar alla markaan tukanno in aan u soo duceyno. Annaga waxaa naga waajiba, maadaama aan magaalada UK aan joogno, inaan duceyno. Ducadeennana Ilaahay ha u aqbalaan leenahay, in Ilaahay maslaxa walaaltinimo ee uu dhex dhigo. Tan kale waxaa jirto, maanta waa noo saamixi weysay, maasha Allah, dad badan ayaa imaan lahaayo intaan ka badan, laakiinse waxaa dhacday in oo emergency dadkeenaan inteenaan imaanay oo fuud waaye aragga ah oo odayaasha ah oo gabdhaha ah waxaan isugu nimaanay. Waqtigaas ayaaba nagu dheeraaday, waqtigii aan qabsanay inaan kasii shirno oon kasii hadalna ayaa nagu dheeraaday. Sidaas degdeg ayaan waxaan isugu keenay inteenaan inaan isku imaano. Horta aan baaq horeba degdeg aan sii jeedino, haddii Ilaahay yidhaahdo ay naga qaataan odayaasha dadka meesha isku dagaalay. Waxaan leenahay waa idiin soo soconnaa, wafdi aan idiin soo dirnay, dad badan baa hore u baxeen, dad badan baa soo socdeen, rag bay boorsooyinka u xirnaayeen iyo dumarba. Waan ilii soo socday, gurmad baan ilii soo ahay, wax dhismo, nolol, biyo, wadooyin, life inaan geliyo oo annagana aan har iyo habeen aan u seexan weyne in aan mustaqbal fiican aan si hiigsiga 2014ka lagu jiraa. Maanta maalintii la isdagaali lahay ama la dhihi lahay dagaalaa la sheegay iyo ma aha. Waqtiga waxa waaye maxaan dhisanaa, maxaan qabsanaa, maxaan nolol galnaa, sida dadka iskuullada, ardayda, jidadka, wadooyinka, nolosha lifeka raadsanaya inaan raadsano ayay taladeena ahayd. Laakiin nasiib wanaag, insha Allah haddana khayr ay noqonaysaa Ilaahay idinkiis. Marka waxa waaye waa in aan dagaal iyo rabsho dambe aanan maqlin, sidii wadanka loo dhisi lahaay, loo nabadeyn lahaay, gacmaha la isku qabsan lahay, waa in laga shaqeeyo insha Allah, Ilaahay idinkiis, idmillaahi kariin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Warsan Cilmi Nuur, Warsan Bire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan caawa waxaan isugu nimid, horta waxaan salaamahayaa, salaam aada u qayr badan u gudbinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa TV-ga yagii, waa TV-giinii, waa TV-gii dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka ku xiga waxaan halkan u nimid anoo aada uga xun in maanta xabad ka dhacdo gobolada dhexe. Aad baan uga xumahay xabadda dhacaysaana, aad bay noo dhibaysaa. Caaway waxaanu kari kari weynay inaan guryihii joogno, intayadaas isugu nimid emergency ahaan baan u nimid. Marka waxaan ka codsanaynaa waxgaradka, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada in la joojiyo xumaanta, sabaan iyo wanaagna lagu bedelo. Codsi baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaa la joogaa adduunka horey u maray, maantay ma ahan wax yar oo masqaala darati ah in wiil ku dhinto ama la isku dilo. Waa nasiib darro. Ma ka dambaynaa adduunka? Qof wax gartaa miyuusan nugu jirin? Maxaana kiciyey dhiiggayaga iyo damiirkayaga kiciyey oo aan la kari annagoo dumaraha garanayna? Way raggu u garan waayey, way xabadda la isugu qaadanayaa. Qorigu ma dharbaaxadii buu noqday ilmaha lagu canaanan jiray? Ilaahay ha laga boqo, dagaalkana ha layska daaya. Maxaa wanaaggii naga qaaday oo xumaanta nagu bedelay? Codsiga iyagu wuxuu leeyahay oon kor iyo hoosba u odhanaynaa, walaalayaal, hanalaga daayo dagaalka, nama qabato. Wiil dhintay iyo wiil jaban iyo hooyo asay qaaday iyo hooyo goblantay nama qabtaan. Waxaana qabata nabadda, waxaana qabata waxgarashada, waxaana qabata isisamirka. Ha naloo sameeyo. Meel fog baan jirnaa, waddankayaga waa soo fiirinaynaa, habeen iyo maalin waa u taaganahay, especially gobolada dhexe. Waa meeshii aanu maanta sugaynay. Awal bay dansanayd oo adduunkii kaleba ka muuqan weyday, ma hadeerba dagaal ugu darteen? Hanalaga joojiyo. Cod dheer waxaan idinku leenahay, nabad ku bedela colaadda, Ilaahay ka baqa. Gogoshii nabadeedoon xafladaha u suubinayna iyo noo maamula maujeeda iyo noo sameeya maamul gobol, maamulkii aan rabnay. Aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Nadiifo Qaran, gabadha caawa noo soo agaasintay iyo gabdhihii raacay oo all Of them noo soo qalqaaliyey xafladan in la qabto, aad bay u mahadsan yihiin. Emergency bay ahayd, mid weyn baan qabanaynaa, kama daalayno in aanu wixii aan qalad u aragno aan ka hadalno. Aad baad u mahadsan tihiin idinkii inta islaam oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baaqan nabadeed oo caawa aan halkan ka jeedinayno oo aan dhammaan gabdhaheenna isugu yimi, Jamaad Janno, Haweeye Xasan, Faadumo Khaliif, Luul Cabdulaahi, walaasheen Warsan Cilmi Nuur, oo dhammaanteen aan u wada imaanay in aan ka hambalyeyno oo aan ka bogaadino dadkii ka soo jeeday gobolada dhexe iyo dowladda federaalka ahba ee baaqa nabadeed u diray dagaalada ka soo cusboonaaday degmada Xarardheere, oo annaguna aan halkan baaqaas mid la mid ah aan halkan ka diraynay.